Alxamdu lilah whanaa lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa gebagabadii bishii Ramadaan ayaynu maraynaa. Waxaynu soo qaadanay tababar khayrka laynoo tababarayay, oo Ramadaan waxaa lagu tilmaamaa annahaa madrasatun tugayiru nnaas ila alkhayr. Waa madrasad la soo gelaya oo dadka u carbinaysa dhinaca wanaagsan iyo khayrka. Isbeddel baynu qaadanay, dhinacii xumaan ka nimo dhinaca wanaagsan u jahaysanay. Isbeddelkaasi waxaynu isu dardaarmaynaa inuu waddadaa wanaagsan sii hayo. Ilaahay baa wuxu uhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dadka ma bedelo jeeroo ay iyagu isbedelaan. Isbeddelku waanu xagga dadka ka yimaadaa, isbeddelka wanaagsan xagga dadku ka yimaadaa, isbeddelka xumina xagga dadku ka yimaadaa iyo waxay doortaan. Marka waxaa muhiima camaladii wanaagsanaa ee aynu soo wadnay inaynaan bedelin. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Hala mid noqonina ruuxii dumarka ahayd ee xadhigga intay soohday markii hore dib u furfurtay haddana. Waa arrin ceeba. Qofkii oo xaaraantii iska daayay oo ku noqday, qofkii oo balwadda isticmaalayay oo iska daayay Ramadaan oo haddana ku noqday, qofkii oo cibaado badan la imanaya bishii Ramadaan oo tanaasulay, waa nasiib daro. Waa xadhiggaas Ilaahay uu tilmaamee la furfurayo. Fabiisa alqowmu aladiina laa yacrifuuna Allaha ilaa Ramadaan, ilaa fii Ramadaan. Dadna waxa ugu liita kuwa Rabbi yaqaano Ramadaan dhexdeeda un. Ilaaha Ramadaan aynu caabudayno waa huwa rabu shuhuuri gayri, ilaaha kalena waa rabbigaynu caabudayno. Cibaadadaasina wakhtiga ay leedahay waa dhimashada un. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahy ilaa yaqiintu kuu imanaysa Ilaahay caabud qofka muuminkaa. Walyaqiinu huwa almowt, siduu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa dadweynaha aad baan ugu baraarujinaynaa. Waa macnaha istiqaamada. Alistiqaama macnihiisu waxa weeyaan daacadii oo lasii dawaamo. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Adiga iyo Nebi Maxamed oo cidda kula socotaaba tubtaa fiicane haysaan raaca buu Ilaahay. Marka haddaynu soomkii la qabsannay, hunaaka sawmu nafli bacda Ramadaan, soomkii sunnaha ahaa oo ruuxdeenna iyo jidhkeennuba u baahan yahay ayaa Ramadaan ka dambeeya oo usoo horeeya Shawaalkii. Man saama Ramadaana uma atbacahu sita min shawaalin fakaannamaa saama dahr. Qofka Ramadaan soomee lix ku daray Shawaala, bisha Shawaal ka mid ah, wuxuu ka dhigay inuu sanadkii soomay oo kale, oo 36-kaa cisho 360 ba u dhigmaa. Waxaa isaguna jira qiyaamu leyl oo sidiisa u soconaya. Qiyaamu leyl, salaatu leyl, taraawiixda kuma gaar aha uun Ramadaan. Salaadda habeenkii la tukado bilahoo dhan way socotaa iyo habeenadoo dhan. Markaa fursaddiina waa sii wadaynaa. Markuu nebigu lahaa calaykum biqiyaami leyl, Ramadaan kumuu qaydin. Waa salaada ugu fadli badan faralka dabadeed. Asxaabtana rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ku dhiiri gelinaya oo tartan buu u gelinayey. Wuxuu lahaa: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Ibnu Cumar nin aada u wanaagsan wey hadduu salaatuleylkaa raacin lahaa. Inankii wuxuu leeyahay, inankiisii intii ka dambeysay aabbahay wuu isku xidhiidhin jiray cibaadadaa. Waxaa laga maarmaana si aynu khayrka usii daa'imna cadamu lquruuri biacmaalina, camalkeennu inaanu inala weynaanin. Camaladeennu way yaryihin waxaynu doonayna marka loo eego. Badeecadda Ilaahayna waa qaaliyo, waa janno, alaabteennuna waa iska koobanta. Sidaa daraaddeed ba rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam: dadiyo ogaada qofna camalkiisu inaanu janno u goynayn. Way yaabeena, waxay dhahaan: adigana camalkaagu jannada kuuma goynaya miya? Haa buuli, inuu Ilaahay naxariistiisa una dhex dhiga mooyaane camalkaygu anigana jannada iima goynaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Camal falnay, laakiin haddana ducadeennu waxay ku xigayaa Ilaahw naga aqbal, liannahu aqbalkiiyo ijaabada isaga haya. Aqbalka camalkana shardi buu ku xidhay. Waxaana Ilaahay uhi: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay keliya wuxuu ka aqbalaa wax cid walba kama aqbalee kuwa Alla ka cabsada. Aqbalkaasi wuxuu la socdaa Alla ka cabsigabaa Ilahay ui subxaana wa tacaala.
Inahaas waa baraarujinta hore. Waxaa ku sii xiga markaa aqbalka laftiisii calaamaduu leeyahay, calaamado lagu garto. Calaamadaha waxaa ka mid ah inshiraaxu suduur, bal inay laabtaadii cibaadadii aqbasho ay u macaanaatiyeen kale. Cibaadada iminka aada samaynaysaa bacda Ramadaan hadday kuu dhadhamayso, abateedna aada u hayso, u caafimaad qabto, in camalkaagii hore la aqbalay uu meel maray ayaa ay calaamad u tahay. Waxay calaamad u tahay, waxaa calaamad u ah kala aqbalka atawbatu min adunuubi sariica, dembigiinse deg dega qofku uga toobadkeeno, uu ka diiqadoodu ka damqado. Had iyo jeer dembigu aanu kula yaraanin, markaad gef ku dhacdo markiiba uu qofku toobad keenayo, waxay sheegaysaa inuu duxay oo uu ka damqanayo dembiga. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu alkhawf, alkhawfu min cadami alqabuul baan leeyahay, inuu qofku ka cabsanayo in lagaba aqbali waayo, shakisan yahi talow ma la aqbalay, talow ma meel maray, laakiin aanu isdhiganin oo aanu odhan way dhammaatay. Waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Muuminiinta waxaa lagu yaqaanaa markay cibaadaystaan haddana cabsi baa daba socota, ay leeyihin talow cibaadadaadii ma la aqbalay. Calaamadaha waxaa ka mid ah alkhayratu liddiin, diinta islaamka inuu hinaasayo qofka oo uu ka dhiidhiyayo xumaanta oo uu ku dadaalayo baabka la yidhahdo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waxa wanaagsan uu dadka faro iyo xumaanta oo uu diido. Taasi waa inuu qofku la qabsadaayo siduu reerkooda dadku ugu xanaaqaan, shirkadooda ugu xanaaqaan, xisbigooda ugu xanaaqaan, si ka badan dee waa inuu diinta Ilaahay ugu xanaaqaan. Haddaad is aragto adigoon diintaba u damqanayninba oo aan digigaxanayn haddii diinta Ilaahay la duminayo, cibaadadaadii lama aqbalin oo dhakada may dhaafin. Wa hunaaka wasaa'il muciina cala addawaami lilacmaali asaalixa, waxyaabaha kaa caawin karo aynu baraarujin lahayn iyadana qodobka saddexaad, inaad cibaadada sii wado. Maxaa kaa caawin karaa? Ila cibaadaynu noolay, uma noolin dowlad inaynu dhisto, dal inaynu dhisto, dunyo inaynu dhaqanno, ubad inaynu dhallo. Waxaasoo dham waa agab loo isticmaalo marka cibaadada la fulinayo. Waxyaabahan oo dhami waxay kaa caawinayaan noloshaadana cibaadada u nooshay, laakiin cibaadadaad u nooshay. Haddaad cibaadadii garato, sirtii nolosha waad garata. Haddaad waxa dalka dhisto, dowladda dhisto, dunyada dhisto oodan Ilaahay caabudaynin, waxaa waxba kama jiraan. Awalulxuquuq baad ka tagto ahaa xaqii Ilaahay. Xuquuqda kale o dhan haddaad xaqiijiso waxba kama jiraan, foosto gulla baad dhaaminaysa. Nimanka adduunyada iminka camira ee tiknolojiyada wadee cirkiiyo dhulka u baxee gaalada ah ee mucjisaadka aad mooddo waxooda, markuu Ilaahay ka warramay xataa sadaqadii iyo deeqdii iyo samafalkay bixiyeen, Ilahay wuxu uhi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Hallo waxay sameeyeen o dhan waan baabiiyey baa Ilaahay ui. Bayskii, asaaskii iyo gundhigii la saari lahaa baanu lahayn, waa guri hawada laga dhisoo kale, wuu dumay. Markaa qadiyadaasaa aada u muhiima inaad fahamto. Horta maxaad u nooshay, maxaa halkan lagu keenay? Hadduu qofku taa ka jawaabi karo, wixii kale wuu dabagelinaya. Waxyaabaha kaa caawin karaa camalkan inaad joogtiso waxaa ka mid ah aliqtisaadu fi lcibaada, qofka cibaadada inuu dhexdhexaad ka dhigo, siroona ha ka dhigin oo cibaado la-aan sunniya ha ka dhigin, hana isku cuslayn. Qofka waxaa macruufa hadduu qaado wax oo ku culus wuu la kufaa, kadibna wuu ka cararaa. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, cibaadooyinka sunnaha ay qabanaysaan, hadduu soon yahay, salaadii, sadaqadii, qur'aankii, dikrigii, cilmigii, waxaa karaysaan qabta. Fataquu llaha ma stadactu, in aad karayso markaad safarka tahay iyo marka aad gabowdo iyo marka aad duruufaysanteed mashquulsan tahay, waxaad joogtayn karaysa ha noqdo. Wuu diidanaa asxaabtii cibaadada isku badinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Addiinu yusru walan yushaada diina axadun ilaa halabah, diinteennu way fududahay buu nebigu leeyay, ka isku adkeeyana way ka xoog badataa, uu la kufaa. Waxaa ka mid ah altadakur lilmowt, in qofku uu geerida xusuusnaado, oo haddii uu dee geerida xusuusan yahay, dee waa meeshii uu sii socda waxbuu qaadanaya. Haddaanu aakhiraba xusuusnayn iyo dhimashadana, dee ma camal falayo, camalna ma joogtaynayo. Akiruu dikra haadimi ladaat, dhadhankaa ku haysaan adduunyada ka idinka calafgoynaya xusuusta buu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Albucdu can ilmacaasi, in qofkani macsiyada uu ka fogaadaa waxay ka caawin kartaa inuu cibaadada joogteeyo, waayo cisyaanki iyo dembigu calaf la-aan buu keenaa. Markaad Ilaahay ku gacan saydho, isaguna wixii uu kuwaaf towfiiqdii buu kaa qaadaya. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, marka iyagu xaqii ka baydhan, ana waan sii fogeeyey baa Ilaahay ui. Ilaa waa deeq weyn inuu Ilaahay diinta ku waafajiyo. Marka haddaa adigiiba diiday, dee waa lagu sii durkinayaa.
Ducadaa ka mid ah adducaa, inaynu Ilaahay barino, awoodeennuun ma isticmaalayno iyo inaad waxuun wadood camalkii wadee, ducadiina waa lagu lifaaqaya. Qur-aanka waxa Ilaahay uu ku yihi subxaana muminiinta markii uu ka warramayey si ay u ducaystaan: rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tusi quluubana bay, Ilaahw qalbiga iyagoo intii aad toosisay kadib Ilaahw ha leexin. Ilaahw cibaadooyinkii wanaagsanaa intii aadna u hanuunisay Ilaahw hana leexin. Sidaasay ku ducaystay. Rasuulkii Ilaahayna wuxuu ku ducaysanayay sala allahu calayhi wasalam: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diini. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay tihi: ducadaa aad baad u badisaa. Wuxuu ihi: haa, alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuhaa kayfa yashaa. Quluubtu laba farood bay udhaxaysaa faraha Ilaahay ka mid ah, dhinacuu doonuu u dhigaa oo u rogaa. Markaa mid weligiisoo camal falayu karkaarka iyo khaatumada weydaarinaya. Sidaasaan u baryayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtana tartan buu ku gelinayay: war kiinebaa waaguu baryay isagoo sooma, kiinebaa miskiin waxsiiyey, kiinee jinaasad raacay, kiinebaa qof buu ka soo booqday. Abubakar baa afartiiba wuxuu leeyahy aniga afartaa jaahisadoodba isagaa qaaday. Intaasi qofkay ku kulmaan waa ahlujanna ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumuuman markaynu soo ururino, fikraddaasi sax ma aha odhanaysa marka la ciido in la isdhigto oo alaabtii wixii la waday iyo camalkii iyo dadaalkii dib looga noqdo. Arrintaasi sax maaha. Waa qofkii oo aan fahmin xikmaddii Ramadaan loo keenay inay ahayd tababar la geliyo loogu talagalay inuu khayrka hore ugu socdo sii badsado. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ramadaanta teeda inuu inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo horumar dadka muslimiinta ay helaan. Dadkaa dulmane walaalaheena Yuhuuddu dhibaysana Ilaahay nasrigiisa ha siiyo. Innagana fitnooyinka iyo dhibaatooyinka inaga dhex taagan Allah inaga saaro, quluubteennana Allaha isu jeediyo, waalidkeenna Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, camalka iyo cibaadadana Allah ina waafajiyo. Habeenada Leylatulqadriga habeenka Ramadaan u dambeeyaa ka mid ahee, isagana Allah ina waafajiyo. Wa aakhiru dacwaana, waana casharkii inoogu dambeeyey insha Allahu. Waa isu soo ducaynaynaa. Ducaau lqaa'ibi cala alqaa'ibi mustajaab. Dadka kala maqan ducadoodana waa la isu aqbalaa, kuwa debadaha inaga dhegaysanaya innagaba. Wajazaakum allahu khayra, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.